Soo dhawow daawade. Wararka ka imaanaya dhinacaasi Washington, islamarkaana maanta ay qoraysa wargeyska Washington Post, ayaa waxay sheegaysaa in Abriiltii aan kasoo gudubnay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka ay isku dhex feereen Elon Musk iyo wasiirka khasnadaha ee waddankaasi Maraykanka. Wargeyska Maraykanka laga leeyahay Washington Post ayaa soo xigtay ninka lagu magacaabay Stephen Bannon, oo ahaa la taliyo hore ee madaxweyne Trump. Waxa uu sheegay inuu dhacay isku dhac gacanka hadala bishii Abriil ee lasoo dhaafay gudaha Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, kaasoo u dhexeeyey wasiirka khasnadaha Maraykanka Scott Bessent ninka la yidhaahday iyo Elon Musk, oo dhowaan ka tirsanaa maamulka, laakiin markii dambeynta shaqada laga saaray. Sida lagu qoray warbixinta, xiriirka Musk iyo madaxda sare ee maamulka ayaa sii xumaanayay sababo la xiriira dhaqankiisa xoog sheegadka ah, faham la'aantiisa dhinaca siyaasadda iyo khilaafyada dhinaca ideolojiyadda ee ku saabsan aragtida madaxweyne Trump ee lagu magacaabo MAGA ama Make America Great Again. Waxay warbixintu sheegtay in kastoo ay jireen xaaladaasi, haddana Trump iyo ku-xigeenkiisa shaqaalaha Aqalka Cad Stephen Miller waxay u janjeereen dhinacaya Elon Musk, oo waxay lahaayeen odayga haliska dhaafo. 2dii Abriil, Trump wuxuu soo bandhigay canshuur cusub oo ganacsi oo loogu talagalay in lagu bedelo qaabka dhaqaalaha caalamka. Musk arrintaasi waa uu cambaareeyey, bartiisa Twitterkana waxa uu si gaara ugala hadlay in arrintaasi ay horseedi karto burbur, laakiin Trump waa uu diiday ilaa ay suuqyada caalamka si xun hoos ugu dhaceen maalmo kadib. Bishii Abriil bartamaheedii, khilaaf ka dhashay magacaabista ku-meelgaarka ee waaxda dakhliyada gudaha ayaa sababtay in dagaal gacanka hadal ah uu dhexmara Musk iyo Bessent, oo ahaa wasiirkii khasnadaha ee waddankaasi Maraykanka. Trump waxa uu taageeray magacaabista uu soo jeediyey wasiirka, laakiin Musk waa diidanaa arrintaasi. Kadib markay ka baxeen xafiiska madaxweynaha, labada nin waxay isdhaafsadeen hadallo aflagaada ah, waxaana Musk uu si ulakaca u riixay Bessent isagoo garbihiisa ku dhuftay feer, taasoo keentay in Bessent asana uu ku dhufto feer Musk. Waxa uuna ku qayliyey, "Waxaa tahay tuug." Sida uu sheegay Stephen Bannon, dad badan ayaa goobta joogay, waana lasoo kala dhexgalay. Trump oo dhacdadaasi ka hadlayay ayaa yidhi, "Tani ma aha arrin wanaagsan." Hadda Musk waa laga saaray Aqalka Cad, wuxuuna Trump sheegay inuusan la heshiin doonin. Digniin adagna waa loo diray oo ah inuusan maalgelin ku samayn karin xisbiga Dimuqraadiga. Aragtidaada qaybta hoose, mahadsani.